Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayay, haddana waxaan geli doonaa cutubkeenna saddexaad ee maadada ijtimaaciyaadka, fasalka sideedaad. Cutubkan wuxuu ku saabsan yahay shucuub alcaalam, oo micnaheedu tahay dadyowga dunida. Population of the world ayaa af Ingiriiska lagu yidhaahdaa. Darsigeena koowaad wuxuu noqonayaa asulaalaat albashariyati fi lcaalam, isirada dadyowga dunida. Dadkii adduunka ku noolaa baa la qaybqaybinayaa, waa la soo koobayaa. Waxaa loo qaybin doonaa saddex qaybood. Haddaan hore usii soconno, ardayay, cutubkan wuxuu ka kooban yahay qaybahan soo socda. Addarsu alawal waxaan ku qaadan doonaa asulaalaat albashariyati fi lcaalam, isirada dadyowga dunida. Darsigeena labaad waxaan ku qaadan doonaa qodobada alcawaamil almu'athirati fi tawsiici sukaan fi lcaalam, qodobada saameynaya badnaashaha dadyowga dunida ee caalamku meelaha ay ku kala badan yihiin. Labada casharna hal mar ayaan idiin soo aan qaadanaynaa, ardayay. Marka si fiican inaad ila socotaan ayaa la idinka rabaa. Maxaan rabnaa marka cutubkan markuu inoo dhammaado, ardayay, waa inaan qodobadan fahmnaa. Kow, yuxadidu awjuhu shibhi waalikhtilaafi bayna asulaalaat alcirqiya athalaatha cala almustawa alcaalam. Waa inaa ardaygu uu sheegi karaa waxyaabaha ay iska shabahaan iyo waxay ku kala duwan yihiin saddexdaa isir ee caalamka loo qaybiyo dadka ku nool. Lambar 2, ardaygu waa inuu sharxi karaa alcawaamil allatii tu'athiru cala tawsiici sukaani fi lcaalam. Ardayga waa inaad sharixi kartaan waxyaabaha saameynaya badnaashaha dadyowga dunida ama qaybsanaanta dadyowga dunida. Casharkeena koowaad haddaan horey usii galno, kow, waxaan rabnaa inaan baranno tacriifta asulaalaat albashariya. Waa maxay dadyowga dunida ama sulaala bashariya? Waxaan ku qeexi karnaa: hiya majmuucatu min albashari allatii tatashaabahu fi sifaatiha aljismiya alkhaarijiya. Waxaa sulaalo lagu qeexi karaa waa koox dadka ka mid ah, kuwaas oo isaga eg xagga qaab dhismeedka jirka ayay isaga eg yihiin. Astaamahoodu waa dad koox dad ka mid ah oo isku astaamo ah ayaa lagu qeexi karaa isiro ama isirada dadyowga. Waayahay, anwaacu sulaalaati albashariya fi lcaalam, noocyada dadyowga dunida ee caalamka. Hunaaka halaathu majmuucaatin ra'iisiyatin, waxaa jira saddex kooxood oo waaweyn oo dadka dunida loo qaybiyo. Yandariju taxtaha majmuucaatun farciya, koox kastana waxaa hoos imaanaya kooxo kale, waana sida tan soo socota. Qolada koowaad waxaa la yidhaahdaa assulaala azinjiya. Qolada koowaad, arday, waxaan ku sheegaynaa azinjiya. Qolada labaadne waxaa la yidhaahdaa almaqooliya. Qolada saddexaadna waxa weeye alqoqaaziya. Haddaan af Soomaaliyeeno, zinjiya waa dadka madowga ah, neegarka la yidhahda af Ingiriis, waxayna caalamka ka yihiin 10%. Maqooliyiinta waa indho yarta ama shiineyska saa u taqaanaan oo baronka ah, iyaguna waxay ka yihiin caalamka 40%. Qolada saddexaad, qoqaasiyiinta, waa caddaanka iyo Carabta ayaa qoqaasiyiin laisku yidhaahdaa, Carab iyo Yurubiyaanka o dhan, iyaguna adduunka waxay ka yihiin 50%. Intaas waa isla garanay baan malaynayaa, ardayay. Waxaa inoo muuqanaysa qaaradda adduunka. Qaaradda adduunka waxa loo soo qaatay waxa weeye dadkan waxay ku filiqsan yihiin adduunkii oo dhan, soo maaha? Marka siday adduunka ugu kala nool yihiin, midabka aad u jeedaan jaallaha ah waa dadka indho yarta meelaha ay ku nool yihiin. Waa Aasiyay u badan yihiin, si aad u jeedaan Aasiya, Waqooyiga America dhanka sare oo waqooyiga ah ayay kaga nool yihiin, dhanka hoose bartamaha ku kala dega. Australia qaybta ugu badan ayay ka degaan, may, cafwan, Aasiya inta badan bay ka degaan, America Shamaaliya, waqooyiga America, Latin Americana dhanka bartamaha.
Ayay Maqooliyiinta ka degaan, waa indho yarta eh. Zunuujta ayaa xigta oo dadka madowga ah. Madowgu intooda badan waa midabka idin muuqda oo huruudiga ah. Wuxuu inta badan dadka madowga waxay degaan qaaradda Africa. Hurudka wuxuu ku badan yahay qaaradda Africa, waad ujeedaan. Waxay kale degaan Australia, intooda badan waa asalka dadka Australiyaanka. Labadaas qaaradood ayay u badan yihiin. Qooqaasiyiinta waad aragtaa, waa midabka kale oo isagana oo meesha ugu yar tilmaam ahaan. Yurub ayay u badan yihiin, waa caddaankiye. Africa waxay ka yihiin qaaradda Africa dhanka sare waqooyiga ah, waa Carabta Africa degta. Halkaana waxaa inooga aan ku qaadanay qaaraddii adduunka sida ay u kala firiqsan yihiin dadyowga dunida. Ardaya, haddaan hore usii soconno, oo waxaa inoo soo baxay saddex weji oo kala duwan oo lagugu barayo siday u kala eg yihiin dadyowga dunida. Waa tusaale, dhanka bidixdaada haddaad eegto, nin baa ku sawiran, waa Zinjiya dadka la yidhaahdo ama Afrikaanka. Dhexda Maquuliya, waa indhayartii ama Shiinayskii. Dhankanna waa Qoqaasiya, waa Yurubiyankii iyo Carabtii ayaa Qoqaasiyan isku yidhahdaa. Bal eeg hadda, fiiri, haddaan astaamahooda sheegno, aan soconno. Dadka Zunjiya loo yaqaan oo madowga ah, astaamahooda jirka waxa weeye waxay kaga soocan yihiin kuwa kale, waxay bilbishrati daakina. Horta midab waxay leeyihiin madow ah oo tiq ah ayay leeyihiin midabkoodu. Wa shacru lajcad, tintoodu waa adag tahay. Wa shafaahu lghaliida, bishimo waaweyn ayay leeyihiin. Walanfu alcariida, sankooduna waa weyn yahay. Kuwaasi waa Afrikaanka dadkaynu naqaan. Kuwa kale astaamahooda, Maquuliyiinta ama indho yarta, astaantooda waxaa ka mid ah bilbishrati safraa, midabkoodu waa safra, jaalla jaalla ayaa ku jira. Walcuyuunu dayiqa, indhahoodu waa yaryahay, indho yar oo yar yar oo leexsan ayay leeyihiin. Wa shacru las'adi almustarsil, tin madow oo sii daysanna waa lagu yaqaanaa. Qolada kale Qoqaasiyiinta loo yaqaano ama Yurubiyaanka iyo Qoqaasiyiin waxaa laisku yidhaahdaa Yurub dadka ku nool iyo Carabta, waa idiin sheegay. Iyaguna waxaa lagu yaqaanaa midab caddaan ah oo brown ku jiro ayay leeyihiin. Tintooduna mutamawij, waa tin duuduuban, bishimo dhuudhuuban ayay leeyihiin. Arday, qaybta kale casharkeena waxaan ku baran doonaa aslu sulaalaat albashariya waaxidun. Waxaa la yidhi asalka dadyooga dunida waa mid keliya. Qaybsankan seynisyahanada ayaa kala qaybqaybiyey dadkii xoogaa muuqaalka ayagoo lagu saleynayo, laakiin dadka adduunka ku nool asalkoodu hal meel ayay kasoo wada jeedaan, waana abuuna Aadam. Aadam ayaa wada dhalay dadka adduunka jooga oo dhan. Laakiin waxaa lagu yidhi qaybqaybsankan waxaa lagu saleeyey mid muuqaal ah, wax kala fiicnaansho ah ku tusin mayso, sida aayadda Qur'aanka ee soo socota ay inoo sheegayso. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Alla wuxuu leeyahay dadka dad yahow, waxaad idinka abuuray lab iyo dhadig oo Aadam iyo Xawaa ah. Kadib waxaan idinka yeelay dadyow kala duwan iyo qabiilo si aad isku garataan. Laakiin ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waxaa idinku sharaf badan oo idinku fiican kan idinku cabsida badan. Ina Allaha caliimun khabiir. Ardayay, marka meeshaas waxaan ku ogaanay wax kala fiicnaansho ah la yidhaahdo ma jirto. Madow iyo caddaan iyo indho yar micnaheedu ma aha dadka cadcad ayaa ka fiican dadka madowga ah. Dad badan hadda sidaas ayay aaminsan yihiin. Annaga laftigeenna ardayda qaybtood waxaa laga yaabaa in laysku caayo hebel oo madow ah ama tin adag, waa tin adag yahay, waa noocaas, waa kadaa, waa san weyn yahay, kanaa cad, kanaa madow. Waxaasi fiicnaasho ku tusin maysee, waxaa fiican oo sharaf leh qofka Ilaahay ku xiran oo Islaam ah oo mu'min ah oo akhlaaqdiisu fiican tahay ayaa wanaagsan.
Midab lagu kalama fiicnaan maayo. Haddii caddaanku uu fiican yahay, dee gaaladuba waa caddahay, ma gaaladu ma fiican tahay? Marka waa maya weeye jawaabtu. Insha Allah sidaasaan ogaanaynaa. Hadallada noocaas ah waxaa la yidhaahdaa cunsurnimo, caalamkana lagama ogola, diinteennuna in badan bay ka hadashay. Marka ardayay, waa inaan sidaas la soconnaa. Haddaan horay usii soconno, waxaan ka soo hadalnay astaamaha dadyowga dunida iyo asalka dadyowga dunida. Waxaa la yidhi: wahadihi sulaalaat laysa laha ahamiyatun fi alcaalam alxaadir. Sulaalooyinkan ahamiyad weyn maanta lama saaro caalamka maanta aynu ku noolnahay, sababtoo ah qaybqaybsankaasi dadka la qaybinayo waxay keeni kartaa in dadkii iscunsuriyeeyaan iyo dhaqamo xunxun inuu ka dhasho, sidii waagii hore dhacday uu caddaanku uu gumaystay ama u addoonsaday dadkii madoobaa. Waxyaabahaas camal ka dhalanaya caalamka waa la ilaaliyaa. Waxyaabihii ka dhashay in dadka la kala saarsaaro waxaa ka mid ahaa waagii hore al-isticmaar, gumaysi wax la yidhaahdo. Gumaysi waxaa weeye dal inuu kusoo duulo dal kale, uu khayraadkiisa gurto. Addoonsi baa ka dhashay. Addoonsi waxa weeye dad inay lahaadaan dad kale. Waxaa kaloo ka dhashay dadkii oo la kala qaybqaybiyey, waxaa ka dhashay alibaadatu aljamaaciya wax la yidhaahdo, af Soomaali lagu yidhahdo xasuuq. Xasuuq waxaa weeye in gebi ahaan dad la laayo si loo baabi'iyo, sida waagii hore ee ka dhacday Shiinaha uu baabi'inaya dad muslimiin ah, Igoor la yidhaahdo. Waad la socotaan karoonaha intaan la arkin dalka Shiinaha waxaa ka socday dad la baabi'inayo oo la xasuuqayo oo muslimiin ah. Dadkaasi dowladda Shiinaha waxay ka dan lahaayeen inay tirtiraan. Tirtiriddaas waxaa la yidhahdaa altadhiir alcirqi, isir baabi'in. Isir baabi'in waxaa weeye dadka markii la laayo oo la dilo oo la gumaado, meesha way isaga cararayaan, sida Rohingihii ay ku sameeyeen dowladdii Barma. Waan sii soconaynaa. Waxaa la yidhi maanta adduunka waxaa naadir ku ah sulaalo saafi ah. Waqtiga maanta joogno waa naadir ama waa ku yar tahay dad saafi ah oo hal isir ka soo wada jeeda. Caalamka maanta way ku yaryihiin. Ama si haddaa rabtaa inaad fahantaan, madow sidiisa madow u ah sidii waagii hore ama caddaan oo natural oo saafi ah adduunka maanta waa ku yaryahay. Sababtu maxay tahay? Waxaa weeye dadkii adduunka way isdhex galeen, way isguursadeen, marka waa laysku milmay. Sidaa darteed caalamkii waxaa ku batay dad oo dhinac loo raaca aan lahayn, madow iyo caddaan isku jira ah. Wa haadihi sulaalaati naqiyati naadiratun fi lcaalam. Sulaalooyinka saafiga maanta adduunka waa ku yaryihiin. Sababtana waxaa weeye isu hijroodka iyo isdhexgalka iyo isku milmidda, isguursiga ayaa waxay keentay in dadkii ay isku milmaan. Falaa yuujadu xaaliyan maa yucrafu, maanta ma helaysid dad loo yaqaano sulaalooyin saafi ah ilaa dadkii hore maahane. Hadda tusaale haddaan idiin siiyo, dalkeenna ama magaaladeennan ama gobolkan, mandiqadan Puntland, waxaa ku badan, ardaya, soo ma aha dadka Oromada la yidhaahdo? Soo saas ma taqaanaan? Hadda waxaa badanaa hadda maalmahana waxaa la arkaya soo batay Yamaniyiinta. Marka Oromadaasi maalinba maalinta ka dambe kasii badanayan. Hadday sii joogaan ama qaybtooda, waxaa laga yaabaa inay guursadaan gabdho Soomaaliyeed ama gabdhihii Oromada ahaa inay guursadaan rag kaloo Soomaali ah. Way dhici kartaa ama wayba dhacda, soo maaha, in la isguursado. Isguursigaasi marka waxaa ka dhalanaya in ay dhalaan ama ay ka soo baxaan dad aan Oromona ahayn, Soomaali ahayn. Dadkaasaa la yidhaahdaa adduunka dadka noocaas oo kale ayaa ku badan maanta. Waxaan odhan karnaa waa dad mushakal ah oo isku jira, ama Yemen iyo Soomaali hadday isguursadaan, hadda waxay dhalaan Yemenna ma aha, Soomaalina ma aha, soo maaha? Waa dad isku jira. Cashirka taasuu ka hadlaya. Dadkaasaa adduunka maanta ku badan wey. Dadkii hore oo saafiga ahaa oo naqiga ahaa oo aan cidna ku milmin waa kuwa kan soo socda. Waxaa leedahay aqzaam, Eskimo, qabaa'il ulfida, alhunuud alxumri, alustraliyuun alasliyuuna. Waqtiga maanta la joogo waxaa la heli karaa dad saafi ah kuwa kan keliya. Dhammaantood meelaha ay ku nool yihiin haddaad buugga ku noqotaan waad heli kartaan. Su-aalihii baan gelaynaa. Waa maxay sulaala bashariya? Labo, saddex ka sheeg isirada dadyowga dunida saddexda ugu waaweyn.
Afar, waxaad kala saartaa ibaadat aljamaaciya, xasuuq iyo isir tirtirid, maxaa u dhexeeya? Saddex, waxaa kala saartaa gumaysi iyo is-adoonsi, maxaa u dhexeeya? Sheeg astaamaha lagu garto zunuujta iyo maquuliyuun iyo qoqaasiyuun. Saddexdii aan sheegnay mid kasta astaamihiisa muuqaaleed ayaad sheegaysaan. Ardayga, qaybtan haddaan raaciyo waa qodobada saameeya dadyowga dunida. Maxaa saameynaya dadka inay meelna ku bataan, meelna ku yaraadaan? Waxaa la yidhi dadka adduunka maanta ku nool waxaa lagu qiyaasaa 7.6 bilyan, 7.6 bilyan oo qof ayaa lagu qiyaasaa. Dadkaasna adduunka oo dhan ayay ku kala nool yihiin, meelna waa ku badan yihiin, meelna waa ku yar yihiin. Dadka adduunka ugu badan waxay ku nool yihiin qaaradda Aasiya, dadka adduunka ugu yarna waxay ku nool yihiin qaaradda Australia. Meelaha qaaradda qudbiya oo cirifyada ahne dad kuma noola. Adduunka dalalka ugu dadka badan waa Shiinaha, Hindiya, Maraykanka, Indonesia, Brazil. Afrikana waxaa ugu badan Nigeria, Ghana, Masar iyo Etoobiya ayaa ugu badan. Saa la socda. Meelaha dadyowga dunida ay ku badan yihiin waa meelaha kan soo socda: asuhuul alfaydiyat alkhisbiya, dhulalka webiyada u dhow, sababtoo ah biyihii iyo beerihii baa yaalla. Xeebaha oo iyaguna hawo macaan loo doonto. Mudunul kubraa, magaalooyinka waaweyn ayay dadku ku badan yihiin, waayo shaqo iyo waxbarasho, waxyaabihii nolosha u baahneed ayaa laga helaya. Marka waxaa saameynaya dad inay ku bataan, meelna ku bataan, meelna ku yaraadaan qodobadan soo socda. Waxaan kala qaadaynaa qodob dabiici ah oo natural ah oo rabbaani ah. Qodobka dabiiciga waxaa weeye aturba, ciidda. Ciidda meel ciiddeedu wanaagsan tahay oo ciid cararsan ah oo waxbeerashada ku wanaagsan dadku way ku badan yihiin. Tadaariis, buuraha, dhulalka sarsare dadku waa ku yar yihiin, waayo ma jecla, waa qabow saa'id. Dadku waxay ku badan yihiin meelaha siman, dooxooyinka ah. Munaakh, cimilada way saameysaa dad inay meel ku badnaadaan, meelna ku yaraadaan. Cimilada kulul, meesha cimilada kulushahay dadku waa ku yar yihiin. Dadku waxay jecel yihiin soo raacayaan cimilada wanaagsan. Biyaha, meel biyo laga heli karo ay biyuhu ku badan yihiin dadkuna waa ku badan yihiin. Meelaha biyaha ku yar yihiin dadku waa ku yar yihiin. Waxyaabuhu dadku sameeyeen ee saameynaya dad meel inay ku bataan, meelna ku yaraadaan, arday, waxaa ka mid ah beeraha. Lambar laba, warshadaha, shaqaa laga helayaa meelahaasoo kale, dadku waa ku badan yihiin. Gaadiidka iyo isgaarsiinta, meel haddii gaadiid iyo isgaarsiin leedahay dadkuna way ku badan yihiin. Alamnu, ammaanka ama nabadgelyada, meel amni uu ka jiro waa cunsur weyn oo saameynaya dad meel inay ku badnaadaan. Waxaa ka mid ah ammaanka. Meel dagaal ka jiro dadku waa ka qaxayaan, soomaha arday? Su-aalihii cutubka ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Su-aasha koowaad: sheeg meelaha ay dadku ku badan yihiin caalamka. Lambar labo, maxaa keenay dadka adduunka kala bar inay ku nool yihiin magaalooyinka waaweyn? Su-aasha labaad casharka kuma jirto, laakiin ardaya waxaa laydinka rabaa maskax ahaan inaad ka shaqaysaan. Limaada tatarakas nisfu sukaan alcaalam fi lmudun alkubraa? Maxaa keenay dadka adduunka kala bar inay ku noolaadaan magaalooyinka waaweyn? Xusuusnaada markaan cashirka sharxayay afkaan ka sheegay. Lambar saddex, limaada takthuru sukaan fi suhuuli alfaydiya? Dadku maxay ugu badan yihiin meelaha webiyada agagaarkooda iyo dadku maxay ugu bataan? Shan ka sheeg qodobada saameynaya dadku inay meel ku badnaadaan, meelna ku yaraadaan. Shan baad ka sheegaysaan insha Allah. Halkaasna waxaa inoogu dhammaaday cutubkeenii saddexaad. Ardayay, khayr badan baan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa inaad la socotaan casharada oo YouTube-ka wasaaradda aad subscribe saartaan si aad cashar kastoo loo soo geliyo uu idiin soo gaaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.